Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, subax wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa hano idin leh page-ka Midnimo Qaran, kusoo dhawaada. Maasha Allah, waa muhiim in midnimada la ilaaliyo. Wadista midnimo Soomaaliya. Waa idin salaamay dadka walaalaha qiimaha badan dalka iyo dibadda joogo, shacabkayga qiimaha badan. Faysal, soo dhow walaalo. Cabdixakiin, soo dhawow. Aad baan u salaamaya dhalinyarada dal iyo dibadba, madaxda dalka, wasiirada, gudoomiyayaasha, xildhibaanada, dhammaan dadka sharafta iyo qiimaha leh dalka igu soo dhaweyn waa u mahad celinaya. Maasha Allah, dhammaantiin gol iyo gobonimo walaalayaal, meel kasta joogtaan. Maasha Allah, wacalaykum salaam waraxma. Dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, sharaf iyo cis ku noolaada. Maasha Allah, guuleysta, waa idiin jeclahay. Markasta waxaan ka shaqaynaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa muhiim ah maxayna kabitaanka walaal Faysal ma fahmin ma codka daama. Marka maxay kabitaanka nooca? I don't know what you talk about. I don't know. Marka walaalaha qiimaha badan meel kasta joogtaan, maasha Allah, wow, thank you so much. Cappuccino, one cappuccino, maasha Allah. Faysal, cis iyo sharaf ku noolow. Wiilasha qiimaha badan, gabdhaha qiimaha badan, Soomaalinimada ku jirto, in halkan ka buuxo, Moo Cusmaan, Faysal Diamond, Sleebaan Cabdallo, dhammaantiin asxaabtayda qiimaha badan, cis iyo sharaf ku noolaada, because waay waxaynu nahay dad Soomaaliyeed isjecel, qiimo badan, aayo leh, tayo leh, dalkoodii dadkooda u hiiliyo. Walaahi haddaad helo 30 minute, 20 minute, 40 minute oo aan maanta xamaasad ii hayso inaan dalkayga dadkayga garab istaago, maanta maalinaan ahayn waynu guuleysanaynaa insha Allah tacaala. Dhammaantiina guul iyo gobonimo meel kasta joogtaan. Qofka markuu damiir leeyahay ama dadnimo leeyahay ama qiimo leeyahay, waxaa lagu gartaa siduu u act garaynayo, siduu dadkiisa dalkiisa ugu halgamayo, siduu qiimihiisa iyo garaadkiisa iyo aqligiisa uu uga hadlayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Yacni wixii inaga maqan, maxaynu ku gaarnaa midnimo, maxaa inaga kala dhiman? Hadda maanta waxaynu u taagannahay in madaxda dalka, Ilaaha xafido, iyo shacabka Soomaaliya dhammaantood, inay madaxdeena u taagan yihiin in dalkii gobol walba oo Soomaaliya wax walba oo ka maqan loo sameeyo, because markaad iska soo xirtid dayrka, aad wareejisid, aad ku wareejisid darbi shub ah oo dheer, aanan cidna kasoo boodi karaynin ama jump kusoo samayn karaynin, adigii waxaad iska celisa cayayaankii, qashimadii wareegayay, cadaawadii, bahalladii ku cunaaya. Marka taana waxay yani ka mid tahay in midnimada waa tiir adag la adkeeyo, silig lagu soo wareejiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah Yuusuf an Maxamed Cabdi Maxamed Cabdulbaar iyo Mo Osman, Yaasmiin Maxamed, dhammaan soo dhawaada. Marka in deer adag lagu wareejiyo oo taana waxay la mid tahay qarannimadii, because shalay markii uu Abisiyaad noolaa, wacalaikum raxmed Cabdisamad buu soo dhawow. Abisiyaad markuu noolaa waxaynu ahayn dad tira adag leh. Ilaahay u naxariis, jannada Allah geeyo intii ay dhimatay oo madaxa ahayd, intii shacabna Ilaahay, intii burburkii iyadana koosgareeyay Ilaahay u naxariisto. Waxaynu ahayn dad deer adag leh oo wallaahi aan Ilaahay yani waqti buu ahaa ishaban way inagu dhacday, Ilaha noo qoray ee Afrikada kale naga amar qaadan jirtay. Maantana bidhaanteedii waxay u muuqataa in baasaboorkii Soomaaliga la yiri all Africa, shan wadan oo Africa ka mid ah no visa. Taas waxay yacni bidhaaminaysaa, ay qurxinaysaa qarannimadaadii xoogga lahayd inay maanta soo ifbaxday. Shacabka Soomaalina uu moralkooda uu ku faraxsan yahay. Runtiina aad ii farxad gelisay in dowladda qiimaha leh ee maanta haysano, dowladda barakaysan ee raadraacayso qarannimadii shalay aynu leeyahay, aynu xoogga lahayn, wax walba oo ummadda Soomaaliya ay leedahayna iyo wax kasii fiicanba loogu tilaabsado si aynu u gaarno heer qiimo leh oo qadarin leh oo yani midnimadayna qarannimadeena adkeynayso. Maasha Allah, taasna waxay daliil u tahay in shacabka Soomaaliyeed ay geliso farxad tiro badan, halgan dheer, burbur dheer, dhibaato dheer ay dheef Ilaahay inoo dhaliyeen. Qof walba oo Soomaalina ay farxad u tahay in maanta halganka lagu jiro midnimada Soomaaliyeed aynu u halgamayno dal iyo dibadda. Dadka qaarkood maskaxdooda waxay u shaqaysaa upside down, because in I don't know, I don't know. Sometimes waxay soo qoraayaan, I don't know, ma fahmi karo. Ma Soomaalinimaday ka xun yihiin? Ma may doorsameen?
Ma dadkan miyaa la falay? Dadkan ma maskaxday si ka noqotay? Ma waxay diidan yihiin dalka inuu nabad noqdo? Ma waxay diidan yihiin tigada Soomaaliya? Ma waxay diidan yihiin inaan la baraaro oo Soomaaliya hore u socoto? Ma cadaawaday la shaqeeyaan? Ma cadaawo kalkaalba? Ma jaajuusiinba? I don't know. Question mark. Su-aashaas meesha aan kusoo qoray hadda oo aan ku iri midnimada, qarannimada ummadda Soomaaliya waxay muqadis waay taa number two, waxay tiir adag u tahay shacabka Soomaaliya. Midnimada waa tiirkeena adag, inaga gabaad inoo ah. Qofka gabaad markuu helo waa qarannimadiisa. Waa adigoo gabaad heshay, deer adag. Maanta guri aanan deer lahayn ma ku gami kartaan? Waa may. Marka waa deer adag oo adiga kuu adag ay kaa celinaysa dhaxanta iyo qabowga iyo dhurwaaga. Waa midnimadaada iyo qarannimadaada, waa muqadistaas. Marka taa maxaa loo baahan yahay? Gobolada inaynu dhisno, shacabkii in lala hadlo oo yani wixii ka maqnaa iyo wixii soo diraa jaajuusadii dadka kale dhantaalaya in qalbigooda laga nadiifiyo, in la maalgeliyo, in caafimaad iskuul loo sameeyo, in cadaawada guranaysa marba dhinac u guranaysa ku darayso waxaan shaydaamiinta iyo caruurtan la qaadayo in intaba laga hortago, oo yacni shacabkii loo sheegay inay dowlad haystaan, in dowladooda muqadas tahay, in waxqabad fiican loo qabanayo, in wax kasta ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliya gobolada joogo dhan diyaar loo yahay. Dad baa warxamo tashiil oo soo dhigay leeyihiin, maxay dowladda qabanaysaa? Hebel baa beri wax lagu sameeyey. War Soomaali way burburtay. Aawa shacabka Soomaali? Halkay aadeen? Isgoon shacabkeena aawe? Okay, marka qof shalay iga dhintay daraad maanta oo dhama sheega waamay. Hore u soco oo ka tali qarannimada. Markii qarannimo la sameynayo ama halgan lagu jiro, dad baa ku dhinto. Calanka aa ujeedaan buluuga maanta, calankayga muuqta gaarigan ku dhex jira, waa kasoo tegay. Calanka buluuga aan harsanayno, dumar iyo rag baa u dhigi baxay, hooyooyin baa u dhigi baxay oo naftooda u huray, iyaga iyo caruurtooda. Markaasaa maanta ka sheekaynaysaa shalay iyo dara dad la dilay. Wee maxaa idinka sii noqda Soomaaliya? Thank you, walaal macan Axiim he Axima, and thank you in maasha Allah, because waa wacyigelinta muhiim. Dad badan baa waxay isu sheegaan waxaanan jirin. Dad badan baa wixii shalay dhacay in laisku tanasul la rabay oo la rabay inaynu runta isu sheegno. Maantoo dhow dadaa naga dhintay, dadaa naga dhintay, intaa nagula duulay, gobol hele baa lagu duulay, gobol hele baa dad laga laaya. The mistake-gii dhacay meesha wixii ka dhacay, haddaada u tanasunin oo shacabkii u tanasunin, mistake bad sidekii ka dhacay ama ilmihii ay al-shaydaan ka dhamaysay ee isku soo hubaysa dadka oo la yiri kaalaya qarannimadiina dumiya oo lasoo use garay. Waa lasoo use garayna carruurtan, waa lasoo hubaynayaa. Kuwii qarandumiskana dhinac bay ka qasayaan, lacagay kasoo qaadaan boorsooyin meelahaas ay ku firdhinayaan. Markii dadkii maanta runtay garteen, wallaahi meel bay fadhiista, waxay dhaheen innaga maanta waxaa inaga go-an in qarannimadeena aynu dhiig ku daadinin, aynu hore u soconno oo aayaha ummadda Soomaaliyeed meel loo istaago. Shacab Soomaali dhintay aniga kuma faraxsani, aad baan oga xumahay wixii meesha ka dhacay iyo dadkii qarannimada markii yacni la dhisaayo in ilmaha yararka la dilo, in la gowraco, in ilmihii masaakiinta oo ma garanaysaa dugsiyada laga xado, in ilmihii la baabiyo. Because why? Annagaa kala daadsan. Because adiga maanta tiir adag haddaad tahay, cunug dugsiga ma laga soo wadan lahaa? Cunug iskuulka ma laga soo wadan lahaa? Waa may. Adiga waa waray qabiil baan leedahay, waa waray, waa waray hebelow, waa waray ninkaas aniga adeer iyo maaha, waa madax, waa waray kaa maaha qabiilkayga. Maxaa ku falaysaa qabiilkaaga? Muxuu kuu qaban? Ii sheeg waxa uu kuu qaban karo bal today ii sheeg. Ma deer adag buu ku siin karaa? Ma cadaawu kaa celin karaa? Waa may. Markii dadka qabiilada la baabi'inaya wuu ku fiirsadaa, wuxuu dhahaa oo waxa koosgareeyey this and that dowladdan uu ku leeyahay waxba kuuma qabanaya. Wax kasto hadduu cunug dhaco dowladda, hadduu hooyadii umusho dowladda, haddii aabihii jaba dowladda, hadduu arag ka dhumo dowladda, hadduu geeliis magaalada dhexmar, wuxuu ku leeyahay dowladda ugu wacan. Dee waa dad aanan qarannimadaba ku adkaynba oo marka horeba hidoy hoobay kusoo galay. Dee waa loo soo halgamaa marka qofka uu samaynayo aqoonta siyaasadda. Siyaasadda iska gal maaha, waa laba nooc: inaad wadani tahay oo halgamaad tahay oo qiimo aad leedahay oo aad tahay. Maya, this my car, isna ambulance. Ilaahay ambaasi ma saare, inta xanuunsan Ilaahay caafiya. In qarannimada ummadda Soomaaliyeed loo halgamo qofka, taa waa mid. Laba mid buu qofka lagu qaataa: inaad halgamaad tahay, inaad dalkaada jeceshahay, inaad qiimo leedahay, inay kaa go-an tahay, inay cadaawo kalkaa lahayn, inaa ciidaada, ciradaada iyo caradaada iyo midnimadaada ay kugu weyn tahay, iyo inaad aqoonteeda leedahay, haddana at the same time wadani tahay oo aad u danqanaysa dalkaaga iyo dadkaaga. Marka Soomaali dhibaatada jirto waxay tahay saasaa laisaga dabameereysanaya sidii marawxadii oo shinadii kacdoo kale. Ma aha. Waxaa loo baahan yahay laisku tanasuro, in dalkan iyo dadka loo hiiliyo, in waxqabad fiican la sameeyo dal iyo dibadba.
Raali noqda, kaamarada iga dhacda. Dal iyo dibadba waxqabad fiican, in laysku tanasuro, in laysku samro, in aayaha midnimada ummadda Soomaaliyeed laga fikiro. Maxaynu midnimo ku gaarnaa? Maxaynu qaban karnaa? Maxaa inaga maqan? Maasha Allah, guulayso Liibaan walaal, guul iyo gobano. Axmed Cabdiqani, wiilasheeni, gabdhaheena qiimaha badan, Qatra, Ilhaan Ladan, maasha Allah, guulaysta. Soomaaliha guulaysta, Soomaaliha noolaato. Waxay dan u tahay Soomaali hadday guulaysato kulligeen, hadday kuftana kulligeen. Maha waxa ma ah wax maanta hana ama Qatra ama Liibaan ama Ilhaan ama gabdhaheena iyo wiilasheena iyo Axmed keliya aniga iyo waa kulligeen tigada. Waxaan maalin kasta u qaylinayno, aniga dalkan tagay wax badan baa soo arkay. Waxaan soo arkay shacabka dalka jooga inay wadaniyan yihiin, in dad jira in ay dadka ka faa'iidaystaan, dad jiro aanan u lahayn aqoon inay dalka hagaan, aanan u lahayn inay wax qabtaan, aanan u lahayn wadaninimada, aanan u lahayn midnimada, aanan ogeyn wadanka shalay wuxuu lahaa iyo wuxuu ahaa, ee rabay inay wax qasaan ama u shaqeeyo cadaawo kalkaal ama jaajuusiina ama jecel dalka inay mariyaan, ay iibsadaan. Marka taa ba waxaa la doonayaa shacabka inay qaadanin, aysan jiidanin, oo laga ilaaliyo oo la garab istaago. Saldaan soo dhow walaal macaan, oo la garab istaago. Libaano guulayso, dhammaantiin guulaysta. Ilhaan, kulli waa idiin jeclay. Axmed, guli gobonimo. Shacabka hagaagsan oo tayada loo qiimaha leh. Jaamac soo dhawow. Oo la xaalufiyo. Bal badihii bay xaalufiyeen, aragaya, baddi bay iibsadeen, dadkii bay maxay ahayd isku diraayaan, oo meel kasta hubay dhigayaan, oo waxay leeyihin aaw maxay ahayd, waa iga raal noqda alhebel, waa iyagoon baa ka ballaangareeyo isku qasmo. Maasha Allah, nabadda oo ummadda bay baabi'inayaan, oo kuwa iyaga qabiilka ay ka dhashay bay waxay leeyihiin markii la laayo oo la baabi'iyo oo ay isgaraynayaan, dhalinyarada isku dirayaan. Hooyo uma roono oo aabbo uma roono oo qabiilkay ka dhashay uma roono oo shacabka uma roono. Marka dadka noocaasa oo tirada ku dhex jiro ummadda Soomaaliyeed ma matali karaan walaalaha qiimaha badan. Waxaa matali karo qof ay ka go'an tahay, shacabka u naxaayo, qiimeynayo, ka danqanayo, oo maalin kasta marka qof wax lagu sameeyo, qarax ama dhib ama hooyo wax ku dhaco, dhiiggiisa shock, ama dadka dhahayo abaabulayo oo la shaqaynayo, kuwaas deesna wadani waa in wadanka laga xaalufiyaa, lagu guraa meel gaara, liska ilaaliyaa dalka, in dadkan la hagaajiya, dhalinyarada tayahan laga dhowraa. Marka ummadda Soomaali, ani dabcigayga wuxuu yahay qofka markaan waxaan ku arkay inuu dalka dib u ridaayo ama dhibaato u geysanayo ama uu cadaawo kalkaal ku dhex jiro, aniga kooshi maagaan saara, waana halkaasaan iska dhigaa, because there is not ma ku qasmi karo dadka, waayo wuxuu kuu taraay male, waxunbuu kaa baabi'inayaa, waxbuu walaaqi, waxbuu dhibaataynayaa, caruurtuu ku shubaya waxaan meesha oolin, qabaa'il buu barayaa, shirarkuu meelaha ku qabanaya. Calaykum waraxma santuur walaal, guul iyo gobonimo. Qabaa'il buu barayaa. Walaalaha cusub, Naasir, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Maa'ida, Nuux, ii soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Baaba buu barayaa, dhalinyaraduu keenaa, warxumo tashiil buu u sheegay, wuxuu leeyahay hotel hebel aan isugu nimaano, sidan waaya, dowladdan ma dooneyno. Bal maxay ku doonayn dowladda deeqsiga oo sharafta leh oo ciiska leh oo nabadda loogu shaqaysto, oo dhalinyarada bajaajyada ay dhahday 600aan sameyna, waa ku ladanahay, jaamacadaheenaan dhigana, waxbaan qabsana, waa ku nabad baynu haysanaa. Ninka askariga soo koraayo free kuma koraayo, labadiis doolar tuuranaya. Wax badan baa isbedela, rule regulation baa la bartay, dadku way hagaageen, xoog ma jiro, qof qoribaadkiis lagu dilaa male. Wixii dhibaatada carruurta u geysanayan waa la xiray. Meeshii qaad ka dhacay, cunuga xabad lagu furo, xabsigaa la dhigaya. Askari oo u imaanayo oo la dhahay qabiil hebel iisoo daa meesha ma taalo. Haddii hal shay ay cidda ogolaadaan magta inay bixiyaan, way bixinayaan. Markaasaa straight la wada noqday, straight straight. Ma jiro nin xildhibaan oo dhabarka gashanay nin dilo, waa laga soo saara, haddii kale shaqadiisa u maqan. Waxaasoo dhan waxay keenaya adeega in shacabka laysku dirin, inaan la dhihin cunug maskiin oo bajaajlaa dil la dilay, ninkii magaaladu maraaya. That's not good, because waxay noo tahay sharaf xumo, qiimo daro, isku dhac bulshada dhexdeeda, qabaa'ilka. Waxaasoo dhan waxa samaynayo kuwan raba inay dalka dhibaato koos gareeyaan, waxaasaa soo hubeynaya. Marka tii waa laga taxadiray, caruurtay si sharaf leh u shaqaystaan, ciidankay si sharaf leh shaqadooda u qabsadaan. Xataa heer waxay gaareen tuutaha inay samaystaan same color. Ninka xabadda ku furay lagu leeyahay waa askari. Qaarkood tuutahay iibsadaan, oo waxay rabaan inay dalka iyo dadku isku diraan. Waxay rabaan qarannimada iyo shacabka Soomaalina isku diraan. Waxay rabaan qarannimadeena inay hoos u dhigaan. Waxay rabaan midnimada aayaha ummadda Soomaaliyeed inay madax isu geliyaan si aan tafraaruq u noqono. Tii waa laga hortagay, waa laga daba tegay. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiye wasiirka amniga iyo dowladda maanta aynu haysane iyo wasiirka amniga ku-xigeenka, dhammaantood tayo waxa iyo boliiska ee dalka haysto, maasha Allah, xoog bay geliyeen.
Si waxaasoo dhan looga daba tago dilkii shalay Soomaaliya ka dhacaayay oo laisaga daba wareegayo oo laiskaga daba waraaqaya. Ilaahay u naxariisto Wasiir Siraaj, Allah ya raxma raaximiin, Allah ya raxma raaximiin. Aadan uga xunahay wixii dhacay ee iska daba walaaqaayo, wixii oo dhan waa laga daba tegay, walaalayaalo. Marka midaan idiin sheegaya, wadan 30 years, 30 years la daldalanaya, you think is easy in lagu nabadayn karo? Waqti buu u baahan yahay. Marka dadka halkaa soo istaagay dhahay Farmaajo ma rabno, madaxweynaha Kheyre ma rabno, war halkee u socotaa adiga? Intee u socotaa? Wadankii intaasoo sanaa lahaayay, 4 sano to 4 sano, kow iyo laba, wadankii ma joogo. Wadanka dibudhis buu rabaa, horumar buu rabaa, in dalkaaga, dadkaaga, shacabkaaga kuu soo gurtay, xabsideeda ka soo gurtay, wax badan bay kuu qabatay. Meel walba oo dowlo ay leedahay, kuwii deganaa AMISOM waa laga kiciyey, oo dadka area degan xataa ay dhinaca amniga ay ka baqaayeen. Gabadha maqribka xataa dukaanka looma diri jirin, because in ayagoo meelaha maraya ay dhibaato geystaan. Waa aragt kaarayaasha la marin jira dhalinyarada, because waa waxaan markii dadkan wadamadooda kasoo tagaan 100% ma wada aha runta markii loo hadlayo, because anaga dad waxaan nahay ummadda Soomaaliya. Runtii laisu sheegaa fiican. Waxyaabo badan waxaa leeyahay xeryihiina amar la-aan kama soo bixi kartaan. Meelihii ay lahaayeen shacabka Soomaaliya ay dowliga lahayd, hadday isbartiiba noqoto, hadday xafiisya noqoto, hadday wasaarada noqoto, dhammaantood dibudhis bay ku socotaa si dalka iyo dalka ay u muujiyaan in midnimada aayaha ummadda Soomaaliyeed muqadis ay tahay, maasha Allah. Waayo meelaha dowliga sharciyan lama dego. Waxaana keenay duruufaha iyo burburka iyo dhibaatadii annaga inagu dhacay. Burbur marka kugu dhaco, meel kasta adiga leedahay waa laiska degaa, because we need inaynu inagaa markaa biis isku ahayn, annagaa isku maqnayn. Xasan Sheekh markuu joogay wuu maamul wuu hayay, intuu qabtay Ilaahay cisi iyo sharaf ha ku noolaaday, cimrigiisa Allah dheereeyay. Sheekh Shariif sidoo kale, inta dalka soo maamushay. Mideeda kale, adduunka hal sharaf baa jirto: qofka markuu madax kuu soo noqdo, whatever is happen, respect buu kugu leeyahay, because dadka aan arkay qofka maamulayo waa ahlu janno. Runtaa fiican, because shacabka waxay u baahan yihiin 30 sana burbur ku dhacay, ayaga laftigood waa la qasayo, dhibaata loo geysanayay, ciidan kale oo maxay ahayd waddanka way iska joogeen, dhinac kastaa nagala soo galay, meel kasta wax kastaa nagu dhacay. Qof kastoo garaad iyo aqlile wuu og yahay. Abawe muxuu yiri? 4 sano way inagu walaahi maya, maya, 4 sano, 4 sano kalena waa loogu daraaya, because why? Wax badan baa idinka maqa Soomaaliya. Ina dalkii baan tagay, wax badanna waa ogahay. Waxa dadka waxaan waa in la fiiriyaa waxqabadka, waxay qabteen, waxay soo wadaan, qarannimadaadii. Airportada caalamka adduunka nin walba waxaa u yaal diyaaradu asiga leeyahay, because qarannimadaada bay ka mid tahay, midnimadaaday ka mid tahay. Qarannimadaas culayska badan, Somali Airlines markaad caalamka adduumada ka soo raacdid, you very happy, waxaa tahay qof muqadisa. Diyaaradihii baa la keenayaa, you own money. Maanta markuu lacagtan waa baan annaga maanta aynu haysano, maxaa ku sawiran? De in ay caddaynayso dadka dalka iskale, Britain ya Great Britain, boqoradaa ku sawiran, because waa qarannimadooda, waa muqadas. Laakiin adiga maanta lagu qorsheynayaa, intaasoo sanaga dagaal ku haya iyo burbur, maanta waxa la qorsheeyay marba dowlad si isugu soo dhiibaysay in diyaaradahaadii iyo lacagtaagii, calankaagina meel kasta uu ka taagan yahay, meel walbo. Ciyaarihii waa aragteen, shirarka caalamka waa aragteen, meel walba madaxda heer waxay gaartay baasboorta inay dhigto, because inay dhammaystirto wixii ka xiraayo halkaas istaaga, inay ku dhammaystirto qarannimadeeda. Whatever wixii dhaco, wax kasta oo baasaboorkaas ku xiran miiskay saarta, because qofka markuu aqli garaad le wuu fahmayaa, you can finish it waxyaabaha qaarkood. Marka Soomaaliya ha guulaysato, dowladdana u duceeya. Qof walbo aqli iyo garaad lehne, Sacuudiga joog, Yurub joog, Afrika joog, Eshiyaanka joog, wadamada Eshiyaanka wax ka baro. Qof walba markuu qalinjibiya dalkiisa uu socdaa. Macdan baa haysanaa, shaqo abuur badan baynu haysanaa, howl badan baa soo socoto. 2020-ga Qatar baa ku ciyaarayso, waa la dhisayaa Soomaaliya. Daas waa stadiumka ciyaarta ay dhismada uga bilaabatay. Waa loan qofka long team. Dowladdan waa dowlad maskax dheer marka runta loo hadlaayo. Laakiin innaga inaynu meelaha video ka dubnoo dhahan stadiumka waa la joojiyey dhismadiisii, warxumo tashiil bar dad ka waran tayadoodii, faa'iidadoodii, qiimahoodii ka hortagaya. Soomaali people 75% dad fiican baantiin, 25 mid 10 danaysta ah iyo shan confuse meel u socda aan lahayn iyo 10 cadaawo kalkaala. Laakiin 75% waxaa u soo qoray shacabka capitalka jooga iyo gobolada dad qiimo iyo sharaf inay yihiin, madaxda dalkana dad wanaagsan ay yihiin ee habeen iyo maalin shaqeeyaan. Hadduu guddoomiye gobol yahay, hadduu kusime yahay, hadduu guddoomiyaha gobolka iyo maxay ahayd maaliyadda yahay, hadduu guddoomiyaha gobolka ururka haweenka Gobolka yahay, haddii guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ay tahay, hadday wasiiro yihiin, hadday dhinac amniga yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday madax yihiin, anaa u soo qoray. Habeen iyo maalin ay shaqeeyaan. Anaa u soo qoray, indhahay ku soo arkay, ma hurdaan. Marka inaad vote garaysaan oo war fiican ay idinka helaan ay qurux badan, inaa waxa afkiina ka baxay uu ahaada wax qurux badan, wax lagu farxo, wax wanaajiyo, because we know innaga markaan dalkii tagnay, dadkan raba inay dalka dhibaateeyaan ama meelaha tagaayo oo raba inay qabaa'il ku qaraabtaan, we see, indhaheena aragna, baararkaasi iska fadhiyaan, cidna lama hadasho. Laakiin daday lacag usoo diraan social media u kala kiciyo oo war xum wax sheeg iyo blah blah iyo yacni qofka tayadiisa fahmi kartaa. Tayadiisa hadday xuntaa, maxaa adi qoorta kaa suray? Nin walba waxaa la yidhi wuxuu abuuruu cunaa, wuxuu abuuru tiitiin buu ku noqday, tiitiinkina carabkuu ka muday, shacabkii oo dhanaa kusoo jeestay, because dalkaaga waa dalkaaga, adaa iskale, adiguu tiir adag kuu yahay. Wax walba uu dalkaaga Soomaaliyeed maanta adiga aad leedahay ma aha inaad ciyaar ku bixisid. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo meel kastay joogaan, aqligiina ha shaqeeya, dad qurux badan baa tihiin. Really-ga aynu taabanno, goboladaana xoogga aynu saaro, dhexdaan u xirano, gobollada Soomaaliya in la dhiso, la maalgeliyo, la hormariyo, maasha Allah. Capital-kana dhismaa ku socoto meel kasta oo Soomaaliya ka mid. Maanta dowladda haday inoo dhisay, cidna noo dhisaysa malaha, cid kuu dhisaysa malaha, because dowli iyo waxaad sharaf ku leedahay, cis iyo karaamo, waa qarankaaga. Shacabka Soomaaliya meel kasii joogaan waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Qof qof haysata ma jirto, cid cid nacib ma jirto. Wax walbo inagu dhaca isku tanasunno. Wixii shalay inaga dhintay ee isku tanasunno, qarannimadeena aan eegno. Wixii darhad naga dhintay qarannimadeena aan eegno. Wixii nagu dhacay qarannimadeena aan eegno. Taasaa tiir adag ku ah. Maanta hadday qarannimadeeda burbur inagu dhici lahayn, ma Kenya noo imaan lahayd? Ma Kenya badaheenna usoo dhowaan lahayd? Haddii maanta rag idinka ah oo afar nin shan riga ee la yiri adiga sign garee, waryaa adiga tag, bal ma muudhaha ani position-kan shaqo kumilihi ma sign garaynaayo, wuu carara, he signed. Ninkii position-kaas ku jiray, aniga dalkii baan tegay, ninkii position-kaas ku jiray baan maxay ahayd everything baan soo ogaaday ee ka diiday. Wuxuu yidhi anigu ma samaynayo because hantida shacabka Soomaaliyeed layma raacayo. Nin qiimo leh, meeshuu ka soo jeedan waan ognahay, guulaysaan leeyahay. Intaa nooshaa cis iyo sharaf ku noolow. Waa qofka meeshaas taagnaa, qof aan position-kan lahayn aa sign gareeyey. Maantana ceebta ayagay haysataa. Marka hebel kuma jiro, heblaayo kuma jirto, inay iska daysaan. The really-ga I know today, the really-ga who the sign, who the qofka diiday, dadkii orota ku yiri soo sign garee badda Soomaaliya ah, anaa haya really-gaas. Runtaas barnaamij gaara idinkaga samayn doona insha Allah tacaala, magacyada qofka diiday, inta sign gareysa wiino runta waa wada ognaa, laakiin dadaa weliba yacni ka rafanayo, dhahayo ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahayna ha noo hiiliyo. Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato, guul iyo gobonimo. Maasha Allah, waa runteed. Ilhaanladan waxay tiri dhulkaaga, dhulkaaga waa naftaada. Maasha Allah, waa naftaada. That's because qof aana dhul lahayn. Maanta haddaan dhul lahaan lahaa, meelaan tegi maan lahaan lahaa? Waa may, wadamo kalan tegi lahaa. This my own country. Wixii ka maqan baa soo ogaaday, wixii ka dhib baa soo ogaaday, wixii iiga baahan tahay soo ogaaday inan ay iiga baahan tahay garab aad u weyn. Marka runta idiin sheega, Soomaaliyay, qof walba oo Soomaali ah ciiddaas way u baahan tahay. Soomaaliyay, inaga daaya tafaraaruqa. Soomaaliyay, qabaa'ilka inaga daaya. Geeda maceed waa hawo, waa hawo beena, hawo been u sheega waxa meesha kuma hayso. Alxamdulilah, qalabkii hawada Soomaaliyan waa ogeydeen, ayagoo raba inay xagga kontroolaan ee kusoo degsadeen baa anaga mistake usoo dhacan ka qabsanay. Maantana guul waana la wareegnay. Airport-ka Soomaaliya saasuu u duulayaa, diyaarad walba kasoo degto. Soomaaliya Airlines marna way soo deganaysaa. Airport weynna waa la dhisayaa insha Allah tacaala, oo loo kala qaybiyo national, international. Wax walba oo wadankayga u wanaagsan waa la socda. Waxaana i keenay qarnimo jacayl, wadan jacayl, inaan dalkayga iyo dadkayga wixii maskaxdayda aan ku kordhiyo. Soomaaliya ha guulaysataan leenaha, waa idiin jecelahay. Dana walaahi dana baan lahaa, dana aad insha Allah howl badan aan Ilaahay noo ahay ii fududa insha Allah. Waad garan kartaa qofka erer markuu dhaco, maruu shaqo cadho, maruu dan leeyahay buu timekiisa kaga faa'iidaysta. Hadduu shaqa lahayn inuu danihiisa u yaaco. Marka dantana waa waxaa dalkaygana waa danta ugu horeyso. Anoo danle ayaan ka hormarsiinaya dalkayga, anoo danle ayaan mar kasto, anoo daalan baa ka hormarsiinaya, anoo maxay ahayd howl ku jiraan ka hormarsiinaya. Haddaan hal saac break helo, haddaan waqti yar helo, haddaan maxay ahayd wax walba si ay dalkayga, shacabkayga wanaagsan qiimaha leh igu farxaan, qaarkoodna igu daysadaan. Guulaysta idiin leeyahay Soomaaliyay, dalkan ha loo hiiliyo, dalkan innaga iskale, cid kale ma laha. Markay arkeen in Soomaaliya maanta shacabkeedii xeryaha qaxootiga ku lahaa oo dib loogu soo celinayo meel walba ay joogaan. Shacabkii gobol walba u dhashay Kenya indhahay furatay, indhaha u fur, waxay dhaheen, "Wow, this people dagaalaa ku dhacay, dhibaa ku dhacay, sil way soo taagan yihiin, dadkoodii ceshanayaan." Waxaan aad ugu mahad celinaya madaxda dalka Soomaaliyeed oo shacabkii Soomaali gobol walba ku amartay inay kusoo ceshtaan Laftagareen. Koonfur Galbeed guulaystaan leeyahay, shacabkii soo ceshtay iyagana sidoo kale, iyo shacabkii Puntland oo iyadana dad badan soo dhaweysay, dad Yemani ah, dad badan, iyo shacabka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hiiraan State, everywhere oo Soomaaliya ka mid ah, Galmudug oo dadkeedii gobol walbo dib u soo celisa. Taasna waxaana farxad gelinayso in dalka iyo dadka aynu nahay tad digada ah, tigada. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dhisano dhulkeena, inaynu maalgelino. Madaxdina waa very smart. Markii dadka lasoo celceliyey, maalgelin iyo dhismaa loogu sameeyey si ay u degaan, ay ugu farxaan, ay dhahaan, "We wish inaan mar hor imaan lahayn, we wish inaan xeryaha mar kasoo tagi lahayn." Xeryahan waxaan ugu qasbay burbur iyo dhibaato, waa inoogala faa'iidaystay. Annagana xeryahan galnay, ayagana badaheeda saan garaynaya. Bal arag how is they are, maskaxda maxaa ka qaldan? Ma aniga dadkayga qaxootiya maxaa badayda u saan garaynaya? Marka pocketkooda unbay rabaan, you see, ma rabaan shacab. Shacabka inuu laado, ciidda iibsadaan, carrada iibsadaan. Madka dadka noocaas iyo dhibka aa ka soo baxdeen, processkaas dheer oo Soomaali la damage garay oo dhib loo geystay oo dhallinyaradahana badaha laga helaayo oo Xamar dhexdiisa meedka laga qaado oo gobolada lasoo tuurayo, carruurtii la dhacaayo, waxaas oo dhan nagu dhacay oo kaaraha la marsiinaya, xeryaha kibirna iga soo baxeen ciidanka AMISOM ee hooyadii arkaysan ay ku mariyeen xaafadda Galmudug la dhahayo ay Xamar ku taal, ay ku mariyeen hooyada masaakiinta ah reerkooda soo salaantay iyo aabbayaal kale. Meeqa wiil xamaali shaqaysanaysay oo ilmahooda u shaqaysanaya mariyeen. Marka aaway, habeenba weji baad haysataan, you have new face. Waa la amray, waxaa la yidhi amar la'aan kama soo bixi kartaa xeryihiina. Shacab Soomaaliya wax uma geysan kartaan. Qofkii dhib u geystana waddankaa lagu xakamaynayaa. Waa taa arkaysay ninkii xukuma lahayo, waxaan rabaa ninkan dhibka geystay in loo geeyo, noo baa la yiri, halkaasaa lagu xakamaynaya. Waxaasna waxaa keenaya haddaad dowlad adag heshaan, waxaa loo baahan shacab adag oo tayo leh oo qiimo leh oo dowlad garab istaago. Soomaaliya waxaa idin leeyahay guulaysto, dadkiina iyo dalkiina u danqada. Qofka damiirka markuu leeyahay waa markuu dalkiisa u danqanayo. Damiirkaaga waa inaad dadka u danqan kartaa, waa inaad wax qaban kartaa, waa inaad aq leedahay, garaad leedahay, waa inaad iska ilowdaa xoolo adduun, hanti. Muhimka waxay tahay dalka iyo dadka, taasaa tayo inoo leh. Ciideenna, caradeenna inaan ilaashano, badaheena, hawadeenna, shacabkeenna Soomaaliya, hantideenna annagaa iskale, horumarkeenna, waxqabadkeenna, taas waa muqadis. Soomaaliyay, meel kastaad joogtaan, guulaysta idiin leeyahay. Waqtiga idiin wacnaado, waqti yar baa idiin siiyey. Wacaleykum salaam waraxma. Wiilasheena, gabdhaheen qiimaha wadaniyiinta ah, walaalayaal, dadka kale wax u sheega tafaraaruqa ah oo laga dhaadhiciyo waxbaa meesha oolin, wax aan meesha oolin. Dadka isma necbo, gobolada iyo capitalka way isjecel yihiin. Capitalka waxaa ka shaqaysto gobolada Soomaaliya oo idil baa meesha aada uga shaqaysto oo shaqadii soo baxda qofkii aqoon waa la siiyaa. Waxaa lagu siiyaa aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo wadaninimadiisa. Qofka markuu wadaniyahay uu halgamayo waa lasoo dhaweeyaa. Hadduu aqoon lahayn, aqoon kororsi baa loo diraa, because dalkan waxaa loo baahan yahay dad dhexda u xirto oo tayo leh oo dalka iyo dadka dhiso. Amiin, amiin. Sucaade Maxamed iyo gabdhaha halkan iigu jiro, Ladan Cabdiqaadir Cusmaan, Maslaxa, guuleysta meel kastaad joogtaan. Cabdulaahi Isaaq. Marka walaalaha qiimaha badan, waxaan maalin kasta u halaynay inaan gacmaha isqabsano oo burburkii iyo dhibaatadii aan ka dawowno, dagaaladii qabaa'ilka aan ka dawowno. Stillna dad aan arkay liveka ka hadlayo uu dhahayo hebel waa reer hebel, hebel waa Daarood, hebel waa Hawiye, hebel waa Dir, hebel waa Jareer Weyne, hebel waa Raxaweyn. What is that? Ma waalantiin adinka? Ma waqtigan miyaa qabiil isku kala bixinaa? Maxaa idinka qaldamay? Aawa dadka tayada lahaa? Dadka noocaas oo kale dhagaha shacabka Soomaali ayay waxan u sheegayaan. Dadka noocaas oo kale xumaantay fidinayaan. Dadka noocaas oo kale dad tabar lama aha, qabaa'ilkay ka daba wareegtaan. Oo qofka markuu tabar leeyahay ama aqoon leeyahay ama qiimo leeyahay ama wadani yahay, wuxuu sameeyaa waxqabad ballaaran, dalkiisa iyo dadkiisa ayuu hormariyaa, dadkiisa iyo dalkiisa ayuu wax u taraa, kama dulmeeraysto reer hebel iyo this and that. Taasaa muhiim ah. Marka walaalaha qiimaha badan, guul iyo gaban ma idiin leeyahay. Wow, Deeqa Axmed Kulane, abaayo macaan kaa qaaday, guul iyo gabanimo, soo dhawow. Cabdicasiis Maxamed Anshur, maasha Allah. Marka qofka markuu tayo leeyahay, taasaa lagu gartaa. Tayo waxay tahay in adigu garaadkaaga shaqeeya, qabiilka ka fog tahay. Tayo waxay tahay in aadan qabiil dadka walaalaha aadan ku magacaaba meel public ah. Tayo waxay tahay inaad aflagaadaynin qof shaqsi ah, qabiil dhan uu aflagaadaysa. Taas waa aqoon daro, waa aqli xumo.
Waa dee qofka markuu doonayo inuu selfkiisa isdifaaco, uu wax kale ku dadaboolayo, that's not good. Midna ka taxadira, walaalayaalo, dadkii dhibaatada dalka u geystay ee cadaawo kalkaalka ah ha u alalaasina, because doqon iyo doqon baad noqonaysaan. Ukaayo doqonnimaa ku qaadaysa, waxay kuu qaaday qof wadankaaga dhib u geysta markaad u alalaasatid. What's the benefit? Maxaa tahay? Ii sheeg, maxaad tari kartaa? Waxaad u horseedaysaa marka ummadda Soomaaliyeed dhibaato. Waxaad u horseedaysaa in uu qofka fikir uu dhaho: aniga qofkaan u alalaasaayo ama aan maanta u cararayo muxuu yahay? Halkuu ka yimid? Baar horta, baar maxay ahayd detailskiisa, baar CV-giisa, baar. War dheh, war muxuu yahay ruuxa kani? War halkuu ka yimid? War muxuu yahay? War muxuu noo tari doonaa? War muxuu shacabka u tari doonaa? Bal soo baar. Laakiin qof black ku jiro oo dhibaato soo sameeyey ama groupka la mid ahaa oo doonaya dalkii dadka inuu baaba'o, markaasaad u alalaasaysaan, aad hoolo loo karaynayaa oo la daba cararayaa. In shacabka Soomaaliyeed la maalgeliyo, tayo loo sameeyo, gacmaha la qabsado, agoomanka xeryaha ku jiro ee meel kasta ama dadkeena xeryaha degan, sidaynu dhaqaalaha aynu insha Allah waynu heli doonaa in loogu maalgeliyo. Wax kastaa samayn karta haddaa it's not laakiin qof wadankaaga dhacay oo ku dhibaateeyey inaa u alalaasid. Marka please, dhalinyarada, ragga iyo dumarkaba, aqligiina ha shaqeeyo, please and please. Anaga dalkii baan tag, wax badan aan soo aragnay, dad wanaagsan oo qiimaha soo gobolada sidoo kale ummad fiican baa ku nool. Ummadana qabaa'ilkooda yaa la aflagaadaynin. Qabyaalada, qabiilada Soomaaliya dhammaanteen waan ka wada dhalanay. Haddaad maanta hal ka dhalatay, familka kale 10 uu ka dhashay. Guri dhan waxaa arkaysaa Soomaali qabiil. Walaalaha qiimaha badan, tayaa loo baahan yahay in dalkii dadka la taageero, in madaxda inagu farxaan, in shacab tayla aana noqono oo iyaga diyaar ay ka tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dad aad u qiimo badan waa arka, dal iyo dibadba aad u qiimo badan, gobolada Soomaaliya, Muqdisho capitalka, meelo badan aan tagnay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inta dhimay inaan dhamaystirno, aan dalkii tagno oo life insha Allah fiican oo meel kasta ah, tuulooyinka, gobolada, miyiga, meel kasta aynu tagno, ayna aragtaan speechka dadka ay bixinayaan iyo hamnigooda maanta siduu yahay. Sidii shalay ahaayeen maanta ma aha. Maasha Allah, dhammaantiin guul iyo gobonimo idiin meel kasta joogta. Walaalaha qiimaha badan, dalkii dadka hala taageero, madaxda wanaagsan hala taageero, gobolada in la dhiso, la maalgeliyo, ilaa Galgaduud iyo dhulkaas iyo Gado iyo Garbahaarey ilaa Baled Xaawo. Waxaynu rabnaa dhulka annagaa wada leh, ilaa iyo Hiiraan State, Koonfur Galbeed, Puntland, everywhere aynu leenahay inaynu wada dhisano. Jubbaland annagaa wada leh, cid naga leh ma jirto. Dhul walbo in la maalgeliyo. Waxaan aada ugu farxan buundooyin marayay gobolada Soomaaliya oo la dayactiray, maasha Allah, because way deeply way taabanaysa markaan arko aabba Soomaali yacni buundadii dadaloolo leh. Waan daawaday. Dadka markay rabaan in dadkooda ay la shaqeeyaan, aad daba socdaan, qof kasta wuxuu qabo waad ogaan kartaa. Buundooyinkii meelaha aan ku lahayn oo dhismo lagu bilaabay, kuwii oo laga eriyey oo haystay shacabka Soomaaliyeed, Jubbooyinka oo ilaa Afgooye ilaa meelahaas hayse laga nadiifiyey. Wax walba oo cusub oo dalkayga iyo dadkaygala waan ku farxaa horumarkiisa. Marka qofka markuu wadani yahayn intaasaa laga rabaa. Shacabkayga qiimaha badan, waqtiga haydii wacnaada, guul iyo gobonimo. Madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay guuleysta, Xasan Cali Khayre. Dalka iyo dadka il gaar sida ugu fiirinaysaan ugu sii fiiriya, dalka inoo dhisa, shacabka Soomaaliya wax badan ha loo qabto. Shacabkan waxaan leeyahay kuwa xun iska ilaaliya. Dalka waa wada jecelnahay. Maanta dalkayga dadkayga la xaqatiro, aniga waan dhargay, intaasaa inaafiya. Waqtiga haydii wacnaada. Ilhaanay baay, Deeqo, dhammaantiin, in Cabdalla, walaalaha qiimaha badan, waa inoo iyo insha Allah haddii aan naf ku gaaro mar kale iyo life dambe insha Allah. Haddaa pagekayga iga weysaan, pagekayga kasoo gala labada page, because dad waxaa jira faraan igu aanay arkin, markaasaan share garay marna inta. Markaan walaalaha qiimaha badan, midnimo waxaan leeyahay ha guulaysato, qarankana ha guulaysato, shacabkaygana guul iyo gobonimo. Shacabkaygiyo iska ilaaliya dadka xunxun, dadka wanaagsan oo tayada la raaca oo kuu hiilinayo, aan badahaada maxkamadaha geynaynin oo ciidaada gadanaynin oo ilmahaadii boorda tiishooga xeryaha kala baxaynin oo in ilmahaagii ama caruurteeni tahriibyada badaha aan ku shubaynin. Waqtiga ha idiin wacnaado. Soomaaliha guulaysta, israacdo.